Waa run, dhisnoo Somaliland ha dhisnaato weeyaan. Waxaa cajiiba, Jabuuti baa la xajin kari waayey oo xoolahaygii la dadashay, cawaankii maasan ay isku kooban yaku keligood, min faariig ka qashinka qaada, ka bullac ka qashinka qaada, ka andikaabka ilaa ka u sarreeya jarnaaka, wixii ku dhan intiibaa deeqi wada. Waxaa loo tallaabay dowladda Somaliland jaarkeena. War waxa weeyaan mukhaabaraadkii berigii dhaweyd. Horta qodobka u horeeya waxa weeyaan mukhaabaraadkii berigii dhaweyd Farmaajo khalkhaliyey ee foodka Xamar ka dhacay loo diray ee lacagta waday ee wixii dhibaato sameeyey iyo hubkana iibinayay, maanta waxay joogaan Hargeysay joogaan. Beeniga maaha, tir ahaan waa 71 bay ahayn berigii wixii loo diray xagga ah. Maanta Hargeysoo joogaan. Waxa loo sameynaya waxa loo si Somaliland loo khalkhaliyo, ama dagaal ehli laga bilaabo, ama dhexdu isku dilaan, ama Muuse Biixi looga badiyo. Waxaa sameynaya waa cawaankii maas uu madax u yahay ina Cumar Geelle. Waa kaa waxaas. Waxaan warkaa degdega nii sheegay waxaan Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle oo qaabile mar hore beri dhaweyd ra-iisul wasaare Tony Blair, iyo haddana waxa kaloo maanta uu qaabilay, wuxuu maanta wadaa wax xubin ka mid ah shirkadaha maarata qareenada ee Gibson la yidhaaho iyo Duni iyo Crystal la yidhaaho. Gibson, Duni iyo Crystal buu qaabilay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka codsaday inuu shirkadaha qareenadaasi Gibson, Duniga iyo Crystal inay ka caawiyaan dacwadda Khaatumo State ay dhigtay Heeg. Lacag ku baxshay intaasoo malaayiin. Halkaa uu socdaa maanta dagaalka, halkaa uu ka bilaabay. Shirkadda maaragta looyarada ee Gibson la yidhaaho, Duni iyo Crystal buu Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday shirkadaasi qareenada ee maxaa Gibson, Crystal, sida maaragta SSC Khaatumo ka caawiyo dacwadda ay Dhulbahanta ay dhigeen, ay ka dhigeen Muuse Biixi. Cajiib, waa run. Madax iyo madax kale shirkadda qaranada Gibson, Duni iyo Crystal ayaa xiriir leh Ismaaciil Cumar Geelle, waana kuwii waa shirkadihii berigii maaragta hore ee dacwaddii maaragtay isticmaalkii dacwaddii ina Boore lacagtu bixiyey uu ku waayey. Waa kuwii buu haddana adeegsanaya si loo caawiyo, maxay ahayd, Muuse Bixi iyo raggu maaragtay Khaatumo State, maxay ahayd, dagaalkii dhex maray, si maaragtay Muuse dacwadda lagu soo ogo iyo rag maaragtay maxay ahayd Somaliland. Halkaa uu maray maanta. Cajiib, arrintaa wuu sameeyey ninkii inu Cumar Geelle. Waa run. Haddana Ismaaciil waxaa kaloo uu la xidhiidhay qolyaha la yidhaaha maaragtay qolyaha loo yaqaan lobbies, si ay u taageeraan cabashada ama dacwadda SSC Khaatumo ay ka dhigtay Muuse Biixi iyo mas-uuliyiin kale. Arrinkaas Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu geliyey lacag malaayiin badan, lacag malaayiin badan buu gashay. Lacag malaayiin badan buu gashay si maarata Khaatumo ay noqoto mid guulaysata. Laakiin Muuse ka daba qaatay. Muuse wuxuu yidhi xerada u weyn ee taal, xerada u weyn hubka laga daldalaya waa tan buu yidhi. Isaguna waanu tusi doonaana xerada u weyn ku taala Gaarisa. Hubkii Khaatumo, wuxuu yidhi hubkii Khaatumo lagu dilayba halkan ba laga qaaday. Hub aanu leeyahay ma jirto. Seeriga lambarku buu asagoo dacwadda gudbinayaa. Seeriga lambarka iyo hubkii lambarka iyo wixii lagu dilay Khaatumo waxaa dilay waa ciidanka Jabuuti. Xeradan waa taa arkaysin. Eega, nin soo dhaweynuna waa xero intaa la weyn. Waxay ku taallaa Gaarisa. Waxa weeyaan waa gurigan, maxaa guri baa laga dhigay, laakiin guri maaha. Bal eeginta laagta baa sheeg maaragta, waa Gaarisa weeyaan. Waa xero weyn intaasoo kilomitr ku wareeg oo dhulkoosna qodan. Hubka halka laga qaaday, cajiib iyo Cadan. Hubka halka laga qaaday baa lagu laayay dadka masaakiinta beriga maxaa ahay Laascanood. Dacwadiina in Cumar halkan intuu ka soo wareegay buu halka u soo wareegay maanta. Marka hubka asagaa bixinayay, lacag dhaqaala asagaa bixinayay, diyaaradaha droonka asagaa suu basaasayay, hubkana halkan laga dilayay. Iminkana wuxuu ku leeyahay maxay ahayd Muuse Bixi waa in la xakumo, waa in la xakumo. Warkaa halkaa shay ka socotaa, halkaabuu ka soo filimkii, halkaabuu ka soo wareegay. Laakiin iyaa guulaysanaya la yaxno. Anu intaan waay araghay, runta haddaan sheego, Muuse guulaysanaya.
Arrinta seeriga hubka hadduu meesha keeno iyo waraaqadii ku dhan hadduu keeno Muuse, wixii waraaqadaha seeriga hubkii ku qaadayay, wixii ku dhan Muuse u hayaa. Ina baabsibaad doqon maaha. Wuxuu ku leeyahay anu maleema dadka, ninkan baa laayay, ciidankiisa laayay. Halkaa uu ka baxa isaguna. Wixii la qabtana hubkayga maama kaanoyaashii iyo qoryihii lagu tuuray, waxay qoryihii maxaa Jabuuti lagu leeyahay iyo qoryaha Shiina ama Shiina xidhan leeyahay mise Fariisna xidhan leeyahay. Halkaa Muuse socda. Ta kale labaad, mukhaabaraadkii SDSC Jabuuti ee berigii loogu talagalay ee markii hore joogaysa Somaliland, markii afka la iska dhukanaya Muuse Biixi iyo gacalgacalka la ciyaarayay, waa kii loo diray halkaa iyo Xamar. Xamar markii loo diray ee Xamar loo diray, maxaa laga qabta Xamar? Xamar waa kii Farmaajo dagaal la geliyey si looga saara meesha looga qaado. Uu yidhi ina Cumre derbigaa jibisay. Uu gabadha yara maskiin tahayd inanka Sacad Muuse qabayna baalka loo gashay, qoorta loo geliya baalka muxuu ahaa Sir John. Adduunka waxaa ma aragteen 71 bay ahayd mukhaabaraadka SDS halkaa la geeyey iyo kuwii la sii joogay. Maanta Hargeysay joogaan. Waxaa la doonayaa in Somaliland la dhibaateeyo. Kuwii eriyada joogay ilaa Garowe joogay way joogaan maanta. Maxaa Hargeysa? Waxaan u sheegaa Somaliland, Somaliland foojignaada, foojignaada, indhahina kala fura, dhegtiina aad u taaga. Wax kastaa dhici kara, inay qarax ka bilaabaan, wax kastay samayn karaan. Sidii Xamar la dagaalama Farmaajo baa loo dagaalamaya maanta Muuse Biixi. Waa run warkaasi, waa war degdega. Anigu waxaan sheego wax hubaala, wax la hubo, wax la hubo weeyaan. Waxaan leeyahay warkaasi waa war jira, waa in la dogtoonaado. Hortana gurigan maaragtay Gaarisa hubku yaalana waa in la qabto. Dhagaa fura Somaliland, guriga Gaarisa ee suuteraanka dhulka hoose leh hal la galo, hubka laga soo qabto, kaana hala qabto. Kuwan kale maxay ahayd Boorama joogaan iminka waa 71 joogta Hargeysa la yidhi, wararkaasaan ku hayno, iyo lix joogta Boorama, gobolka Awda joogta. Intaa la duubo waad ogtiinna. Sirdoonka Somaliland waxa ula socdaan saan ula socday kuma la socdaan, beeniga maaha, waana hubaana, waana waa sida wadkan hubaa iyo kuma la socdaan. Leeno maanta waxaa loogu talagalay in Somaliland la khalkhaliyo. Waa kuwa dacwaddii soo farageliyey ee lacag ku bixinaya, ee looyarada shirkada ku siin, looyar lacag lagu siinayo. Halkaa la socda maanta. Dhibaato yaa guulaysan baan leeyahay. Awaanka maasan horboodaya Muse maxay ahayd in Cumar iyo xadaaradda Isaaqa uu Muuse horboodayo. Qodobku waa qodobkaasi, ku raaxaysta heesta yar.
Alla dhisno weligaa dhisno,
dhisno Somaliland.
Baanada kaa dhasho adaan kugu dhaadana, dhisno weligaa dhisno.
Annagu waa jaarkeega, lama jecin dhibaato. Anagu Somaliland runta dala sheego, dhibaato ma jecno.
Adaan kugu dhaadana.
Waxaan isku nahay gacli xigtaan isku nahay. Waa kaa warku degdega, waa kaa warku degdego. Insha Allah inaa waqti kale cajaladda ha la gaarsiiyo meel kasta. Maanta Somaliland ma lagu soo duulay, in la qarxiyaa la doonaya, in la baabiyaa la doonaya, in foodka laga qarsharshaa la doonaya. Ha la gaarsiiyo meel kasta cajaladaas, insha Allah inaa waqti kale.